Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad daawan doontaan barnaamij gaara ee la magac baxay Dhagayso oo ku Dhaqan, oo dugsiyada dadweynaha Minneapolis ay ugu talagaleen waalidka Soomaaliyeed ee ilmahoodu dhigtaan dugsiyada dadweynaha Minneapolis.
Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo waanadiyo waage.
Hooyo, maanta iga warran iskuulkii.
Hooyo, xisaabta iyo Ingiriiska i dhibaayo.
Insha Allahu waa dadaalaynaa, iskuulkan ballan ka samaysanaynaa, macallimiintan la ballanhayaa Ingiriiska iyo xisaabta dhigta, shaqaalaha kale oo iskuulka joogana waa naga caawinahayaan. Insha Allah waa guulaysanaysaa, hooyo.
Haye hooyo.
All right, class. As you know, we've been reading Blank Confession in class by Pete Hautman, a Minnesota writer. While we've been reading this book out loud, we've been talking about point of view. I'd like you to tell me whose points of view have we heard from so far? Abdullahi, can you please name one of the points of view?
Saciid Garaad, waad ku mahadsantahay inaan soo wacday Minneapolis Public Schools. Maxaan ka caawin karaa?
Salaamu calaykum abboo, waa ladannahay, waa fiicannahay, dhammaantood waa fiican yihiin. Haa walaalow, wiilkii Cabdulaahi ahaa ayaa xoogaa wuxuu igu yidhi waxaa igu adag oo dhib igu haya Ingiriiska iyo xisaabta. Walaalow, waxaan rabay macallimiintiisa inaad ballan iiga samayso.
Waa macalinka u dhigaa Cabdullaahi, soo maaha? Waan gartay. Okay, haan fiiriyo xilliga aad macalinka u iman kartid. Waxaan eegayaa jadwalkiisa. Marka maalmaha bannaan aad iman kartid baan ku fiirinayaa. Macalinka sayniska waxaad u iman kartaa Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Saddexdaa maalmood 12-ka iyo barhka ama 1-da iyo barhka, labadaasba way bannaan yihiin. Oo saddex maalmood waa Isniinta iyo Talaado iyo Arbaco. Haa, saacado ku fiican labadaas saacadood. Okay, 12-ka iyo barhka. Okay, waan 12-ka iyo barhka waan kuu sameeyey ballantaas, adigana meel ku qoro. Waa 12-ka barhka duhurkii. Haa, haddii isku day inaad timaadid waktiga, maxay haytoy, ballanta aan sameyno 12-ka barhka, waayo macalinka wuxuu leeyahay ballamo kale. Marka si aad uga faa'iidaysatid, aad su-aalaha qabtid oo dhan aad u weydiiso. Haa, Okay, adaa mudan. Haddii aadan iman karin oo aad dabcadid aad istiraahd ma iman kartid, fadlan isoo wac saa ugu sheego macalinka. Telefonkaygu waa 612-668-0138. Haa, waa sax, waa 612-668-0138. Waad mahadsan tahay. Okay, adaa mudan. Okay, Malyun.
Hi Miss Sue, waxaan maanta kuugu imid in aan ogaado xaaladda wiilkayga Cabdulaahi oo horey dhib iigu sheegtay in luqadda iyo qorista iyo akhrinta Ingiriiska uu dhibahayo. Marka waxaan rabaa Cabdulaahi inaan ogaado xaalkiisu siduu yahay.
Hi, Miss Kerr. Will you please tell me how my child is doing at school? Abdullahi tell me he is struggling in the areas of reading.
Miss Malyun, there are some things that Abdullahi can do here at school that will help him become a better reader.
Marwa Malyoon, waxaa jira waxyaabo fara badan oo aad ku caawin karto Cabdulaahi inuu sameeyo.
For all high school students
Marka ugu horeysa,
and that program
dugsiyada dadweynaha Minneapolis ayaa waxay horumariyeen barnaamijka aan isticmaalno, kaasoo loogu talagalay inuu ardayda ka caawino dhinacyada akhriska. Barnaamijka ayaa magaciisu yahay Empower 3000. Cabdulaahi ayaa leh magac uu ku galo iyo password u gaar ah, kana caawinaya dhinacyada xirfadaha akhriska.
and a login That program will help him
Waxaa kaloo jira barnaamijka waxbarashada dugsiga kadib ama afka qalaad lagu yidhaahdo after school.
become a better reader.
Haddii uu u qalmo, Cabdulaahi ayaa ka qayb qaadan kara adeegyada waxbarashada dheeraadka ah ama SES tutoring, mar walbana aadi kara Minneapolis Public Library, gaar ahaan xilliyada weekendiga ah, oo uu ka heli karo ilo dheeraada ee khadka internetka.
Be eligible to receive always after school and
Waxaa jira waxyaaba uu qoysku samayn karo marka ardaygu guriga joogo. Hubi in meeshu ay tahay meel degan,
Families can do a few things at home to support their child as they work to become
aad u iftiinsan. Dami telefishinka.
Make sure
Cabdulaahi ha akhriyo maalin walba 15 ilaa iyo 30 daqiiqo.
in which to do their homework.
Kala hadal Cabdulaahi waxyaabuu aadka ugu wanaagsan yahay iyo waxyaabaha isaga uu ku dhib qabo. Ammaan markuu waxqabad fiican sameeyo, mar walbana ku dhiirigali inuu karaankiisu intuu yahay qabto.
Turned off when your child
Wada jir ahaan waan ka wada shaqayn karnaa arrintan.
Macalin Maxamed, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Macalinow, Cabdulaahi Saalim oo macalinkiisa xisaabta aad tahay dartiis baan kuugu imid. Wiilku wuxuu ii sheegay inuu ku liito xisaabta, siyaabihii uu horumar ku gaari lahaa inaan kaala tashado iyo wixii aanu isticmaali lahayn siduu guul u gaaro ayaan macalin kuugu imid.
Waad salaaman tahay, Malyuun. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay waalid caruurtii daba socda oo Soomaaliya oo iskuullada imanaya oo macalimiintii la hadlaya inaad adigu ka mid tahay, inkastoo inay aada u badnayn. Waxaan rajaynayaa inay dadka intaa ka badan iskuullada yimaadaan oo ay carruurta la socdaan, waayo macalimiintu markay ogaadaan inay waalidku la xiriirayaan, wararkii bay siin karaan ardayga ay ka qabeen. Haddii kale, haddayna xiriir lahayn macalinka iyo waalidku, ardayga qudhiisa uu ka faa'iidaystaa in wuxuu doono iska samayn karaa. Laakiinse ardayga wax baranaya markuu ogyahay waalidkii iyo macalinku inay xiriir leeyihiin, waxbuu la haraa, waayo wuu ogyahay in loo sheegayo, in loo yeedhayo waalidkii.
Siyaabo badan baa ilmahan loogu caawin karaa xisaab ama waxyaabaha kale oo aqoonta guddigoodba. Kow, marka hore in macalinka la weydiiyo siduu u caawin karo ilmahaasi waxaa ka dhiman, maadaama isagu ogaaday dee macalinkaasi inuu anigu halkan South High aan ka dhigno maalintii walba laba macalin ayaa galabtii jooga, saddex markii kalaaska laga baxo ilaa saacadtii jooga, ardayda si caawiya, qof qof u caawiya. Marka ardaygii aan markii dadku kalaas ku wada jireen aan ka faa'iideysan karin, markuu qof qof tahay uu ka faa'iideysanaya. Waxaa kaloo jira program la yidhahdo supplementary oo tutoring oo stateku bixiyo inaad qaadan kartid ama iskuulka aad ku siin kartid, ama haddii kale cid kaloo tutor haddaad helaysid aad ku siin kartid oo caawin kara ilmihii. Library-ga ayaa isaguna muhiim ahoo wax caawin kara. Ta ugu muhiimsan ee inta badan aan ka boodnaan inaan ka fikirno waxa weeye, inagu inaga hore oran jirnay alcilmu bayna talaamiid, aqoonta carruurta ku jirtaa. Shan arday oo dadaalaya hadday isag fadhiyaan oo wax akhrisanayaan, inan iyaga ayaa baranaya. Qofku markuu wax sharxaya ayuu fahamkiisa ugu sarreeyaa, ka loo sharxaya iyo ka wax sharxayaaba way ka faa'iidaysanayaan. Marka in loo astaa laga caawiyo inay isku yimaadaan oo laakiin guriga markay tahay laga caawiyo dhowr shay. Kow, meel haadiya oo qayle iyo buuq lahayn inuu helo. Laba, in TV-ga iyo telefoonada labadaba laga xidho. Haddii waalidku habeen iyo maalin uu guro waxbarashadu way wanaagsan tahay, adaabtu way wanaagsan tahay uu guro, oo laakiinse ilmuhu unu arkaynin intii midna ma sameynayo. Laakiin haddii uu waa ilmahaasi arkayo waalidka oo markuu waxbarashada ku jiro telefishinka xidhaya, aan telefonka mar walba intuu kor u qaado dhegeysanayn, waayo distraction badan baa ka dhacaya markuu ilmahu uu maqlayo codad kale oo soo dhacaya. Waxaana loo sheegayaa in waxa ugu muhiimsan aan waxbarashada ahayne xiriirkaa waalidku ay dadka la leeyihiin ay tahay, oo weliba khaasatan habluhu ugu badan yihiin, oo iyadoo homework ka shaqeynayso class ku jirta in la yidhaho habaryadaa timid ama abti ay yimid ee kaalay shaahu soo kariyo aad u soo fadhiiso la yidhaho.
Abti meeqa saac ciyaarta bilaabanaysa? Ciyaarta waa socotaa.
Gervinho. He's dealt with that well. Has previously played in the Birmingham derby, Birmingham Villa, and indeed in the Sheffield derby, United Wednesday. This is his first one of these. Coffey. Presented to Parker. Modric.
As we get started in the playoffs, and the issue is not going away. Here's Shannon Spake with more.
With 16 laps to go last Saturday night in Richmond, Jeff Gordon and Kevin Harvick battled was interrupted when Harvick's teammate Paul Menard spun, forcing a caution.
Maxay tahay TV-ga daaran? Soo maahan homeworkgaaga inaad ka shaqaysato oo casharkaaga akhrisato?
While Gordon believed the timing of the spin was, quote, interesting, as Menard's in-race radio
Maxay tahay TV-ga daaran? Dami TV-ga.
Waxaa muhiim ah in ay waalidku ilmaha ku dhiirigeliyaan inay yareeyaan daawashada telefishinka, isla markaasna ay ku booriyaan ama ku guubaabiyaan inay badiyaan wax akhriska, ay tagaan maktabadda ama waxa loo yaqaano librariga, sameeyaan cilmi baadhis, su'aalo isweydaarsadaan.
Arday baan ubaxii waddankaan hayo.
Taas ayaa ah midda ay ilmuhu wax fara badan ku ogaan karaan ayna ku aflixi karaan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa ordayaa dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsado dalkayga anfac.
All right, we've talked about the points of view of the people who are telling the story in Blank Confession. Let's talk about one of the characters in particular. We're talking about Mikey. Much of the story is told from Mikey's perspective. Think about Abdullahi. What would you do if you were in Mikey's situation and John told you you had to come up with $500? What would you do? How would you feel?
I would tell the assistant principal because that would make me feel all stressed out by because I can't find $500 that quick, and it's not fair for me to Give him 100.
Abdullahi, that was so perceptive of you to say that you'd be all stressed out if John was after you for $500. And that was really good to say you'd go to get help from the assistant principal. That's what good readers do, Abdullahi. They put themselves in the character's position in the books they're reading. Excellent. You get a gold star for that. Abdullahi, I am so proud of you. I've noticed that you've had your independent reading book every day in class. I can tell you've been reading at home. Your fluency has improved so much. High five, Abdullahi. I am so proud of you for working so hard. And Miss Mayan, you've done such a good job of supporting him. Has he been reading to you at home every night?
Yes.
I'm so proud of both of you. You've really done a good job.
Thank you.
See, working together, we can make a difference.
Yes.
Dugsiyada dadweynaha Minneapolis ayaa sanad dugsiyad walba waxay sameeyaan shirar kala duwan ee ay ugu yeerayaan waalidka ilmahooda dhigtaan Minneapolis Public School. Shirarkaasi ayaa waxay dugsiyada u soo gudbiyaan macluumaadka ay waalidku u baahan yihiin ee ay ku caawini karaan ilmahooda. Taasi waxay sahlaysaa marka waalidka, ardayga iyo macallinku ay isku xidhan yihiin, waxaa yaraanaya maqnaanshaha ardaygu ka maqnaanayo dugsiga. Waxaa sare u kacaya hanka ama qabka ama mooralka ardayga. Waxaa ardayga gelaysa kalsooni. Waxaa kale ardayga muhiim ah in uu sare u soo kacayo aqoon ahaan. Arday walba aflixiisa ama guushiisa ayaa hadba ku xidhan dadaalka waalidku uu geliyo iyo midka ardayga uu la yimaado.